Waa waxaan la yidhaahdo qolada electricityga, generators and motors, mootaradan dabka lagu xidha wuxuu la wareegayaan waxa weeyaan waa laba magnet oo hareeraha kaga jira iyo bahalkan oo light uu dhex maray, lightka oo magnetic field ka gedisan labadan opposite oo ah. Magnetku isu cagsiya hadday yimaadaan waa kala carar. Marka wuxuun baa la samaynaya laba bahashan gudaheeda la gelinayaa light labadan magnet cagsigooda ah. Mar hadduu kan isbabedelaya, marba uu isla bedelaya. That's why uu motorkan motionka u sameeyo, wuxuu socdo oo u wareego motorku waa sida tan. Haddii la rabo motor caynkan u wareegaya loo wareejiyo, three phaseskii ku xidhnaa laba ka midun baa la isweydaariyaa, dabkii laba ka mida la isweydaariyaa. Haddii cagsiga loo xidho, magnetic fieldkiiba cagsiga noqonaya, motionkiina cagsigu noqonaya. Markaa yani hadduu xaggaa u wareegayay oo aad laba ka mida isweydaariso, xagga kale ayuu u wareegaya. Qolada tani waxay caddaynaysay markaasi waxaa 1970 qiyaaska magnetic fieldka dhulka uu ku samaysan yahay, south poleka iyo north poleka magnetkan ah iyo true northka ama azimuthka waxaan yidhahdaan iskuma beegna. 1970gii waxay qiyaasayeen inuu 10 kilomitr oo difference u dhexeeyo. Wakti dambe waxaa la arkay isagoo 40 kilomitr guuraya. 2001kii waxay qiyaasay isagoo 200 kilomitr. Dabeetana waxay yidhahdeen waxaa dhici doonta hadduu guuritaankani saan usii socoto, wakti speedkuna uu gaabiyo, marka dambena ay isweydaaran karaan north polka iyo south polku. North polka iyo isweydaaranaya waa magnetic fieldka, ma aha dhulku inuu xagga kale u jeesanayo, waa magnetka isweydaaranaya. Haddii xaggii northka ahayd ay south noqoto, xaggii southka ahaydna ay north noqoto, cadceedduna ay ahayd awalba waxaan energyga electricityga siinayey, waa inuu motionka dhulku xagga kale u socda. Laxdadaa marka la gaadho bay leeyihiin dhulkii xagga u wareegayay wuxuu u wareegayaa maxay? Cagsiguu u wareegayaa. Wiilkan yar iyo qoladan baxdiga raadinaysay bal wax diimaha buu baadhay oo waxa kanoo kale ka hadashay inay jirto. Dabeetana wuxuu soo ogaaday islaamku inay caqiido dadka muslimkuba wada rumaysan yihin tahay. Wuu baadhbaadhay, xadiis saxiixu muslimku ku yaal buu helay oo sheegaya qiyaamuhu markuu dhacayo inay cadceeddu xagga kale ka soo bixi doonto. Kadibna wuu islaamay. Markaska islaamiga Kiif ku yaallay intuu yimi ayuu ashahaatay oo islaamay. Yacni waa mas'ala maanta la leeyahay physics ahaan ama olada astronomygu ay leeyihiin waa wax suurtagala cadceeddu inay xagga kale ka soo baxdo. Masaladani lama mid aha masale kaloo laga yaabo ina websiteyada ku aragtaana lagu muransanyo oo ah Mariikh baa xagga kale ka timiyo, waxaas oo iyadu qaab kale looga warramaya lama mid aha. Masaladani waa masale ka gedisan oo vacuum physicska ku saabsan oo tiimkaasi uu hogaaminayo odayga professorkeeno kale la yidhaahdeen Ukrainianka ahi oo ah aqoon-yahanada ugu caansan fanniga kan. Waxaan uga jeedaa, ama ha sheegaan ama yeeshee, Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam, kuna tilmaamay inay tahay qiyaamaha calaamaadka ugu waaweyne lagu garan karo. Idan toobadda lama aqbalo labada jeer ee marna adiga inaad duunyeedhis tahay oo naftu qarqarada soo gaadho, marna dunidoo dhami yeedhis tahay oo aakhiradii loo sii socdo oo calaamaadkii qiyaamihii waaweyn ay bilaabmeen, siiba ay bilaabantay calaamadda tan ah cadceeddu inay galbeedka ka soo noqoto. Hadduu qofku toobad keeno marka isagoo wixiisii maadigee tegey murugadaa kala imanaya, waxaa hadda jooga iqlaacyo inuu dembiga ka fuqo kala imanaya, waxaa soo socda go'aansanaya inuu dembigaasi u noqonin, wakhtiguna uu yahay wakhti aanu ama dhuunyeedhis gaadhin ama cadceeddaasi galbeed ka soo noqonin, camalka wuxuu u samaynayana uu Ilaahay dartii yahay. Lixda rukuna ay sheegaan waa intaasi. Haddaad la timaado, Ilaahay subxaana wa tacaala toobadda waa kaa aqbalaya, bale waa ku farxayaa toobaddaada. Bale waxaynu nidhi toobaddu hadday wanaagsanaato intaana dembiga gelin booskaad joogtay waxaad dhici karta inaad ka kormarto. Waxay culamaa isweydiiyaan qofku marka dambe u markii aanu dembiga gelin hore iyo markuu dembiga galay kadib ee uu toobad keenay iyobuu fiican yahay. Markaase waxay dhahdaan saddex xaaladood, saddexba waa dhici kartaa: inuu markii hore fiicnayo markan ka liito, iyo inuu halkiisii ku noqday, iyo inuu ka kormaray. Sababaha uun waa sababo tiro badan le waxaan uga dan leeyo, haddaad toobad keento laba shay baad wada helaysaa. Wixii xasanaad hore aad samaysay waa kuu qoran yihin, wixii dembi aad gashayna Ilaahay wuu kaa dhaafaya. Waana ka nebigu ku tilmaamayay dadkii soo islaamayey hadday xasano hore lahaayeen, aslamta calaa maa aslafta min khayr buu nebigu ku yidhi. Waxaad la soo islaamtay Wixii khayree hore aad wadatayna, yacni islaamnimadii wixii dembiya way kaa tuurtay, ama wixii aad khayrun samsamaysatay intaad xataa gaalka ahayd waa laguu qorayaa baa la yidhi idaa xasuna islaamuk. Hadday islaamnimadaadu marka kan fiicnaato, toobadduna waa la mid. Haddaad si fiican u toobad keento, wixii khayr hore aad samaysatana kaama lumayaan, dembi hore aad samaysayna Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa tirtiraya. Waxaynu u baahannay inaynu dembiga ka xishoonno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa ummaddiisoo dhammi inay caafimaad qabaan, kuwa la cafinaya ay yihiin kuwa dembiga la muuqmuuqda mooyaane. Dembi haddaad ka toobad keento, weligaa dib ha u sheegin, ha ku faanin, caynkan baan ahaan jiriye, kan baan samayn jir. Waxaasi toobadkeen maaha. Waayo toobadkeenku waa inaad nadaama ka timaada, waxaad ka qoomamaysan tahay oo ka cadhaysan tahay waa inuu noqdaa. Waa inuu noqdaa waxaad ka xuntay, waxaad sheegsheegiisa isku ammaanto ama beraan sidan ahaan jiray aad tidhahda waa inaanu noqonin. Waa ceeb Allaha asturo. Haddii ceebtaasi Alla kaa maydhay subxaana wa tacaala oo aad Ilaahay uga toobad keentay, waa inaad dib ugu noqonin. Qofka muslimkii hadduu toobad keeno, wasaawisu shaytaankana waa inaad iska ilowdaa. Oo ah dadka barh baa is idhahda armaa toobadda laga aqbali waayo, ama armaa dembigii dib ugu dhacda, ama armaagaasoo dhanna ilow. Garo Ilaahay subxaana wa tacala inuu ghafuuru raxiim yahay, toobadaadana uu aqbalayo. Waxa qura uu u baahan yahay qofka muslimkii marka waxa weeyaan inaanu quusnin. Waana kii nebigu calayhi salaatu wasalaam inooga warramay nin 100 dilay oo lam yacmal khayran qatu buu xadiidku leeyahay, aan khayr horeba samaynin, laakiin toobad go'aansaday, wixii uu dembi galayna Alla ka cafiyey oo toobadda laga aqbalay. Dilkiiyo dhiiggu waa khatar, waa dunuubta waaweynee lagu muransayey, ma la iska aqbalaa? Waa dembi saddex daraf le bay yidhaahdaan: xaq Ilaahay iyo xaqa kii la dilay iyo xaqa kuwii dhaxalkiisa lahaa. Xaqa Ilaahay kow toobaddu ku dhacaa, xaduna qisaastu ku dhacaa, inaad isdhiibto. Ka la dilay xaqiisana haddii toobaddu ay asaxday bay yidhaahdaan, Ilaahay baa kaa abaalmarinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala baa siinaya isaga wixii uu xaqu lahaa. Haddii adiga Ilaahay toobaddaada aqbalo oo adigu aada noqoto toobaddiisu mid iimaan iyo camal saalix uu la socdo dariiqa saxa. Idan qofka mu'minka ahi inuu marnaba toobadda ka quusto maaha, xataa haddaanu weligii camal samaynin, sida xadiidkaasi tilmaamayo, walam yacmal khayrun qatu ayaa xadiidkaa weedhihii ku jiray, oo waxaa la tilmaamayaba malaa'ikatu raxma iyo malaa'ikatulcadaab inay ku murmeen, laakiin laabtiisu inay dhanka khayrka u dhoweyd. Waxay culamadu yidhahdaan laabdhowaadkan waxaa laga daliishanayaa inuu qofkani xaggan u socday, qasdigiisu inuu dhankan u jeeday, dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala uu toobadiisa ka aqbalo. Sidaa awgeed qofka mu'minka ahi dembiga yar iyo ka weyn iyo ku kastaba inuu ka toobad keena weeyaan. Qofka mu'minka ahi waa inuu toobadda laasimo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay khalqiga kuu ka doortaya ayaa wuxuu leeyahy maalintii in 70 jeer ka badan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena. Waxay kaloo u baahanay markaasi markuu qofku dunuubta ka toobad keeno inuu la yimaado asbaabaha keensanaya inuu khayrka laasimo, oo aana toobadaadu tadabdub aanu ku dhicin, aanaad dib u noqonin. Xataa haddaad dib u noqoto horta iyada ha shakinin, soo noqo. Ilahay waa ghafuuru raxiimi, qaabil tawb shadiid alciqaabna yahay, ghaafir dembi wa qaabil tawb. Ghaafir dembi weeyaan oo qofku hadduu iimaan uun ku dhinto taxta almashii'a, idan Ilahay waa gaafiru demb, waa dhaafi karaa dembigiisa. Hadduu toobad keenayna waa qaabilu tawb, oo toobadda Alla waa ka aqbalaya. Haddii kalena naartaa loogu maydhaya haddii aanu gaalnimo ku dhimanin. Naartu waa meel lagaga daahirinayo uskagii dembigu uu kaga tegey. Marka inaad.